Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn. Dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwooda ugu doorka roon.
Kulamo looga hadlayo amniga oo ka dhacay saldhigga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya oo ka degay magaalada Godoy ee gobolka Shabeelle iyo kulamo gaargaar ah oo xilligan halkaasi ka soconaya.
Musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Galmudug oo looga digay inay ishubeeyaan inta lagu guda jiro doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi.
Dowladda Soomaaliya oo sare u qaadaysa ka hortagga cudurka furuqa oo si weyn xilligan ugu faafaya qaaradda Afrika.
Maamulka gobolka Banaadir oo masaafuriye ajaanib laga helay cudurka HIV oo ku nool magaalada Muqdisho.
Kulamo looga hadlayay xoojinta suulinta fikradaha xagjirnimada oo lagu qabtay magaalada Wisil ee koonfurta gobolkaasi.
Maamulka Hirshabeelle oo nabad ugu baaqay beelaha ku dagaalamay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Wararka ka baxsan Soomaaliyana duhurkan waxaa ugu dooro.
Wadahadallada xabajoojinta ee Gaza oo maanta ka furmaya magaalada Dooxe ee waddanka Qatar.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxa ayaan qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanada 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Yaasiin Cali Axmed iyo Mustafa Cali Cabdow.
Aynu ku bilaawna dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Ciise Maxamuud Cabdi Ciise Waayeel iyo xubno kale oo ka mid ah maamulka degmada ayaa booqday ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kuwo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan amnigeeda laga xaqiijiya. Gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas Ciise Maxamuud Cabdi Ciise Waayeel ayaa ciidamada iyo saraakiisha waxa uu ku dhiirigeliyey kulana dardaarmay difaaca amniga degmada Maxaas iyo gobolka Hiiraan iyo shaqooyinka ay dadka Soomaaliyeed u hayaan, waxaana uu u ballan qaaday in xilli waliba maamulka uu garab taagan yahay isaga oo kaashanaya mas'uuliyiinta ka sareysa. Si gaar ah ayaa looga arrinsaday sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo la xasuusto in dhowr iyo toban sano kadib ay isaga baxeen ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ATMIS oo muddo xileedkoodii uu soo dhammaaday. Gudoomiyaha degmada Maxaas oo safarkiisa sidoo kale qayb ay ka ahaayeen saraakiil iyo xubno kale oo maamulka ka mid ah, waxa ay ciidanka dib u xirinta deegaanka iyo kuwa dowladda ay ugu baaqeen in si weyn loo xaqiijiyo ammaanka, sidoo kale la buuxiyo shaqooyinkii ciidanka ATMIS ay ka hayeen gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Tan iyo markii ay ka baxeen ciidanka ATMIS gudaha degmada Maxaas, waxaa amniga magaaladaasi xaqiijintiisa si weyn uga qayb ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo roondo iyo howlgallo joogto ah ka sameeya deegaanada ka fogfog magaalada Maxaas si amniga magaaladaasi uu ahaado mid nabdoon.
Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Marshal Birhanu Jula oo ay la socdaan madaxda sirdoonka iyo sidoo kale kuwa kale ee militariga iyo madaxda howlgelinta, madaxda sayid, madaxda saadka iyo sidoo kale saraakiil kale.
Ayaa ka degay magaalada Goday, halkaasi uu ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Siday ku waramayso warbaahinta Itoobiya, waxaa Itoobiya ay dib u howlgelinaysaa saldhigeedii ciidamada kala duwanaa ee Goday, xilli ay markaasi cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Saldhigan ayaana sidoo kale sanado kahor la burburiyey xilligii dowladda Itoobiya ay duulaanka ay ku qaadaysay gobolka Tigray, halkaasoo ay dagaallo culus ay ku dhex mareen jabhadda iyo sidoo kale maamulka. Waxaana sidoo kale aana lasoo warinayaa in saldhigani muddooyinkii ugu dambeeyey aynan jirin wax duulimaada iyo sidoo kale wax howlgallo gaar ah, balse dowladda Itoobiya ayaa markana dib u bilaabaysa inay dib u howlgeliso xilli dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya uu khilaafkooda uu sii xooganaanayo.
Markana Galmudug. Murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulkaasi ayaa looga digay inay is hubeeyaan inta ay socoto ololaha doorasho ee maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay khudbad ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa digniin adag u diray musharaxiinta loolanka adag oo kala dhexeeyo. Qoorqoor ayaa sheegay in maamulkiisa inta uu jiray uu gaaray horumaro badan oo dhinaca maamulka ah, sidoo kalena guulo wax ku ool ay ka gaareen dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in laga xoreeyay degmooyin iyo deegaano ka tirsan Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale digniin adag u diray musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug, waxa uuna sheegay in laga gudbay xilligii awood wax lagu raadin jiray, sidoo kalena dan shaqsi dadka lagu dhibaatin jiray. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale musharaxiinta awoodda isbidaysa uga digay inay hub iyo ciidan la soo galaan Galmudug, waxa uuna uga digay inay sameeyaan kicin dadweyne iyo abaabul isku dhacyo bulshada dhexdeeda ah.
Waxaan rabaa inaan halkan baaqiga lagu soo jeediyo ugu dambeyn dadka damaca kale siyaasadda. Dadka hadda damaca kale xaq bay u leedihiin inaad damac ka salka yeelataan, laakiin waxaan rabaa, Galmudug waa ka soo gudubtay xilligii qof danlihi dantiisa ku dhibaatay jiray. Dadka reer Galmudug dal iyo dibad waana bararsan yihiin, waana soo joogaan, dantooda iyo dandarradooda waa kala yaqaaniin. Waxaa meeshaas ka reeban dadka qaarkii waxyaaba hadda lagu arkay ama ay hadda ku soo baxeen ama ay caan ku yihiin. Waxaa ka reeban hub, waxaa ka reeban abaabul dhalinyaro, waxaa ka reeban wax u eg saansaan horay loogu soo daaray oo laga soo gudbay. Taasi waxa weeyaan ma ku jirto damac, kuma jirto damacna ma ahana. Taasi waa dibu celin iyo waxaan dadka reer Galmudug qaadanay. Waxaan leenahay damacaaga loolan iyo baratan iyo inaad waxaad qabanaysa iyo waxaad qaban karta iyo waxaad soo qabatay sheegato ku soo bandhigo. Waa siduu sheegay saaxiibkay Cabdi Axmede. Waxaan leeyahay anaa ka fiican, annagaa ka fiican dheh xukuumaddii jirtay, annagaa waxaa soo qabanay dheh, waxaasaan qaban karaa dheh, waxaad kari karta annaga aniga xataa barobaraana, laakiin yaan la isku dayin wax ka dhan ah amniga dalka, wax keeni kara colaado ama dhibaato keeni kara. Hadda waa soo aragnay sidaas kuwa ku diyaargaroobaya ama saas ku kaambeyn garanaya, waa soo aragnay. Meeshaas ma jirtee, intiini hordhiciinni waa la arkay, gadaashiina ha la arko.
Dowladda Soomaaliya ayaa sare u qaadaysa ka hortagga cudurka furuqa oo kusii fidaya qaaradda Afrika. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sare u qaaday dadaalada ka hortagga cudurka furuqa daanyeerka ee loo yaqaana Mpox, kadib markii Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO ay ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo deg deg ah oo ka jirta Afrika.
Cudurkan oo si ba'an u saameeyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ee DRC ayaa haatan ku fiday 13 waddan oo Afrikaan ah, taasoo keentay cabsi laga qabo inuu ku faafo dalal kale oo caalamka ah. Xarunta xakamaynta iyo ka hortagga cudurka Afrika ee Africa CD ayaa isbuucan ku dhawaaqday xaalad caafimaad oo degdeg ah, iyadoo ku baaqday in caawimaad caalami ah laga soo dedejiyo dalka DR Congo, waxaana la diiwaan geliyey in ka badan 14,000 oo kiis iyo 524 dhimasho ah. Kiisaskaas 70% iyo dhimashada 85% waxa ay saameysay carruurta da'doodu ka yar tahay 15 sano. Xaaladda caafimaad ee Congo ayaana ka sii daraysa, iyadoo dhibaatooyinka caafimaad ee dalkaas ay ka mid yihiin nafaqa xumo, jadeeco, shuban biyood. Inkastoo Soomaaliya aysan weli soo sheegin kiisaska cudurkan, Sahra Ciise Maxamed, madaxa la socodka iyo ka jawaabista cudurka faafa ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in ololeyaal wacyigelin ah oo dadweynaha loogu talagalay ay si iskaashato ah wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedyadana ay la kaashatay ayaa diiradda lagu saarayay sidii bulshada loogu wargelin lahaa calaamadaha cudurka Mpox, sida muhiimka ay u tahay in qof kasta uu isku arka calaamadahaas uu si dhaqso leh u raadsado daryeel caafimaad, sidoo kalena shaqaalaha caafimaadka ee guud ahaan dalka loogu tababaray si ay u aqoonsadaan uga hortagaan kiisaska Mpox. Cudurka Mpox oo markii hore loo yaqaani jiray furuqa daanyeerka ayaa dhowaan ka soo ifbaxay nooc cusub oo ka dilaacay DR Congo, kaas oo leh heer dhimasho u dhexaysa 3 ilaa 4%. Nooca cusub ayaa ku faafaya si dhaqso leh, waxa uuna leeyahay calaamado fudud, taasoo adkeyn karta in si sahlan loo ogaado, iyadoo la kordhinayo halista uu cudurkani ku faafi karo. Inkastoo dadaallo laga sameeyey qaarada kale ee adduunka ah, haddana Afrika waxaa si weyn u yaraaday tallaabada, iyadoo DR Congo weli ay sugayso 4 maalin oo tallaal ah, iyadoo dalbatay faafitaanka cudurka Mpox ee xeryaha qaxootiga ah ee bariga Congo ayaa sii adkeynaya dadaalada lagu xakameyn karo. Khubarada caafimaadka ee caalamiga ah oo uu ku jiro agaasimaha guud ee WHO ayaa walaac xooggan ka muujiyey in cudurka Mpox uu ku sii faafo Afrika haddii aanan si degdeg ah loo qaadin tallaabooyin caalami ah oo ku dhawaaqista xaalad degdeg ah. WHO ayaa loogu talagalay in lagu kiciyo jawaab caalami ah oo wadajir ah oo ay ka mid yihiin kormeerka baaritaanada iyo qaybinta tallaalka dadka u nugul. Iyadoo Soomaaliya ay ku jirto heegan sare, haddana dadaalada dowladda ee ka hortagga cudurka soo koraya waxa uu muujinayaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta dalka. Si kastaba ha ahaatee, waxtarka tallaabooyinkan ayaa si weyn ugu xirnaan doona sida ay beesha caalamka uga jawaabto xaaladda degdega ah ee ka taagan Afrika, halkaas oo baahida taageero ay tahay mid degdeg ah.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudugna waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay wacyigelinta bulshada, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabdulqaadir.
Kulan looga hadlayay suulinta fikirka qaldan ee kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Si gaar ah kulankaasi waxaa ka qayb ahaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee maamulka Galmudug. Sidoo kale maamulka degmada Wisil ayaa ka qayb ahaa kulankaasi, waxayna baaq u direen shacabka ku dhaqan halkaasi, ayagoona sheegay in ay hubiyaan goobaha waxbarasho ee carruurtooda geynayaan sida madaarista iyo iskuulada.
Aadaan uga mahad celinaynaa isku imaatinkan. Waxaan idinkugu nimid waxay tahay awalan wacyigelin ku saabsaneed barnaamijkii ahaa la dagaalanka fikirka khawaarijta, in laga ilaalisho dalka iyo diinta iyo deegaanka in laga ilaalisho. Horena aad u wadeen shaqadaas, haddana aadinku sii boorino. Fikirkaasna laga ilaalisho madaarista waxaa lagu baranayo, macaahidda laga ilaalisho, mujtamaca meelaha dadka iskugu yimaadaanna laga ilaalisho. Ka wasaarad ahaan annaguna deegaanka waxaan rabnay insha Allah hadda inaan waxbarataarno maan imaanan ilaano shaqadaasaan wadnay, laakiin waxaan u nimid waxay tahay Wacyigelintaasi qaybo ka mid ah iyada lafteeda ku jirto, hadday tahay madaarista wax lagu baranayo dugsi quraamada inay noqdaan kuwa maaragta horumarsan, dhanka waxbarashadooda ay tahay mid wanaagsan, ah dad la tartami kara inay soo baxaan madaarista kalete iyo gobollada kale ee dalka.
Waa loo baahnaa wacyigelin iyo inaan kala qaadano wixii aaraa ah, inaan kala qaadano waa loo baahan yahay. Waxbaa nagu mataqaana nagu ziyaadhaya, annaguna wixii aan qabno iyo wixii ma garanaysaa muxuu ahaa wasaaradda aan uga baahannahay amasaan kula talinayno annaguna meeshan ka sheegno.
Diinta iyo Awqaafta in badan baanan u oon qabnay in ay noo timaado. Degmadani waxay ka mid tahay degmooyinka lagu magacaabo magaalo diimeedka. Aas-aaskeeda asaligaabaa ah diin. Dadka joogaa 80% culummo iyo yihiin dad la xiriira.
Wasaaradda arrimaha diinta iyo Awqaafta xogaa waxaad moodaa inaysan maaragtay inay xogaa gaabis ku jirtay, laakiin caawa ay noo timid. Ilaah baa mahad iska leh, waanan uga mahad celinaynaa imaashiyaha ay noo yimaadeen. Isku duwaha aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay isku duwa soo dhawow, deegaanka ku soo dhawow, waa deegaankaagii, waa bulsho ku sugaysay.
Kusoo dhawow degmada Wisil. Waa degmadii degmadiimeedkii ee gobolka Mudug sida hore loo sheegay. Waxaan ku faraxsannahay inaad caawa noo timaadid oo soo booqatid. Inta aniga aan xasuusto wasaaradda Awqaafta diinta qofka ugu horreeyay ama soo booqda baa tahay, dowladda hadda jirta iyo dowladda ka horreysaba. Marka waa kaa mahadcelinaynaa inaad ku dhiirato inaad deegaanada aad mas'uulka u ahayd aad soo booqatay, baahiyaha ka jira iyo caqabadaha taaganna aad maarata xogtooda aad la wadaagtid.
Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya deegaanada Hirshabeelle in ay joojiyaan colaadda. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa mar kale soo jeedinayo.
Iyadoo deegaanada Hirshabeelle muddooyinkii dambe ay ku soo noqonayeen dagaal beeleedyo sababay dhimasho iyo dhaawac, ayaa haddana maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan wasiirka dib u heshiisiinta maamulkaas, waxa uu sheegay in dad ay ka dhex shaqaynayaan hurinta colaad beeleedyada. Waxa uu ugu baaqay dadka degan deegaanada Hirshabeelle inay nabad ay ku wada noolaadaan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in hadda kadib laga hortagayo dadka hurinaya colaad beeleedyada.
Halkan waxaa la yidhaha Burka Dirimeed. Waxaan u joognaa dib u heshiisiin beelo walaalo ah oo muddo fog soo dagaalamayay. Gogashana saasoo kaleentood inta dagaal ku jiro in la mid hay jirta ama inu dhow 13 bilood ay halkan ka fidsan tahay. Marka maanta waxaan joognaa fiisuunkii ama labadii beelood ugu horreysay gebagabadoodii aan joognaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo. Meel fiican oo wanaagsan ay maraysaa. Xaalad kasta ha la soo maro, wax kasta ha soo dhacaano, laakiin maanta meel lagu faraxsan yahay oo dadku ay wada sugayeen ayay maanta taagantao aad u qurux badan. Marka saacadaha soo socdana waxaan sugaynaa wixii ay yacni dadku u yaqiineen ama heshiisku markhaati looga dhigi jiro, la jira sumal iyo sumayn. Mar dhowna waa dili doonaa insha Allahu tacaala. Runtii waa mahadsan tahay. Weliba dadku laba qaybood waaye: qayb xumaha jecel iyo qayb samaha jecel. Qaybta xumaha jecel warkooda waa soo dhammaaday. Marka qaybta sama jeclaha maanta ciiday u tahay gaara, si gaara degmooyinka yacni Cadale iyo Raagaceelle iyo guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, guud ahaan Hirshabeelle, maalin ciideeday u tahay. Runtii ciidihii oo mashruucada ahayoo la jideeye maaha, laakiin waa farxaddaa keenaysa. Marka maalin farxadeed oo mudan in la xusi doono insha Allahu tacaala haddii Alla yidhahdo, taariikhduna xusi doonto waaye. Marka saas daraaddeed waxaan leenahay isha bugtay ku bukacso. Maanta oo Khamiisa markaan phase one ka gebagabayno, phase two insha Allahu tacaala beelihii kale ku ballansanay iyo two iyo three a jiri doonaan. Marka usbuucan waana usbuuca xigto iyay gogasha kalena dib u bilaaba doontaa ama u furmi doontaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo. Ilaa yacni colaadda meesha ugu dambaysa ay ka dhammaanaysana oo xal laga gaarayana insha Allahu tacaala gogasha waa fidsanahaysaa, mana la laabi doono biidni Illahi tacaala insha Allah iyadoo la dhamayn howlahaas. Runtii weliyow lama soo koobi karo, dad badan oo Soomaaliyeed oo qowl iyo ficil uga qayb qaataa jira, laakiin hoggaanka dadku ma wada haynin. Runtii waxaan uga mahad celihaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynihii hore Soomaaliya, madaxweyne Sheekh Shariif, duubabka dhaqanka ee beelaha Mudulood iyo in lamidahoo kaleentoodoo labeenoo hadda aanan yacni tiri karin.
Yaa jilbaha u aastay oo halkan intaas u fadhiyey, habeen iyo maalin u soo jeeday, maal iyo yacni waqti ku bixiye. Dad badan oo muxsiniin oo Soomaaliya saan kuu sheegan way ka qayb qaateen qowl iyo ficilba. Marka laakiin hoggaanka haddii la yidhaha dadkaas iska lahay, ayagaa meeshay maanta joogto bacd Allah subxaana wa tacaala looga xamdinaa.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn aad dhegeystayaal maqlaysaan intaa waxay ahaayeen gudaha dibadda, xulka waxa uu noqonayaa.
Wadahadallo xaldoon ah oo lagu rabo in xabajoojin rasmi ah laga hirgeliyo Gaza ayaa ka furmi doona caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa, waxaana wadahadaladani hogaaminaya dowladaha Mareykanka, Masar iyo Qatar. Hoggaankii ururka Xamaas ee dhanka siyaasadda oo kaalin mug leh ka qaadanayay wadahadalladan ayaana sidoo kale horey loogu dilay caasimadda Tehraan isagoo ku sugnaa. Sarkaal ka tirsan Xamaasna ayaa waxa uu sheegay inaanay ka qaybgeli doonin wadahadallada maanta ka furmaya Dooxa. Mareykanka ayaana rajeynaya in ay markaasi dhammaystiraan heshiiskan oo u sahli karo suurtagalnimada in Iiraan ay markaasi joojiso weeraro markaasi la filayo inay ku qaado Israa'iil, taasoo Iiraan aanay xaqiijin weli in ay markaasi argoos rabtay in kale. In ka badan 39,960 qofood ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii dagaalkaasi uu bilowday, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho.
Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn dhegeystayaal maanta waa naga intaa. Wadajir Mustafa Cali iyo Yaasiin Cali ayaa idinkugu warramaya, Cabdiraxmaan Macalin uu farsameynayay. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhegeysiga. Ciddii uu dhaga daba maro dib uga baarbaadhaa mareegta internetka hiiraanweyn.net ama .com. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaa.